Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in la joogo wakhtigii Soomaaliya ay si buuxda uga gudbi lahayd nidaamka 4.5, kaasoo uu ku tilmaamay mid wakhtigiisii dhammaaday, islamarkaana caqabad ku ah dhismaha dowladnimo casri ah oo ku dhisan sinaanta iyo cadaaladda. Madaxweynaha oo ka hadlayay arrimaha siyaasadda iyo dib u habeynta nidaamka dowladeed ayaa xusay in nidaamka 4.5 uu Soomaaliya kusoo caanamaashay, balse uu ahaa xal ku meel gaar ah oo laga soo gudbay xilli adag oo ay dalku burbursanaa. 4.5 waxa uu yimid maalin aysan Soomaaliya waxba haysan, waxaana uu ahaa xal 2 sano oo kumeel gaar ah oo looga gudbay, laakiin wakhti dheer ayay nagu qaadatay, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Mudane madaxweyne, marti sharafta iyo kasoo qaybgalayaasha shirkan qiimaha badan, waxaan maanta ognahay, fahamsannahay dadka Soomaaliyeed haddaan nahay nabadda micnaha ay ku fadhido. Waxaan ogsoonnahay wadajirka micnaha uu leeyahay. Dad badan ayaa eeda oo wax ka sheega ama dura qadiyadda 4.5, laakiin 4.5 tool, aaliyad maalin kale aan waxba aanan haysanin aan helnay ayay ahayd. Waa ku soo caano maalnay, waa kusoo gudubnay. Maalintii halkaa 4.5-ka looga dhawaaqayay ee lagu dhaqmayay, wax loogu qaybsanayay, 2 sano inaan ku gudubnay ahayd, 2 sano kadibna aan ka gudubno. Nasiib darro, labadii sano inaan ka gudubno ma suurto gelinin, waa inoo taallaa weli. Laakiin hadda ayaan fahamsannahay una xaydxaydinayna si nabad ah inaan uga gudubno. Waxa ugu weynna waxay tahay siyaasadda Soomaaliya in la habeeyo, la tandiimiyo, oo siyaasad institutions iyo tandiim ku salaysan laga dhigo, oo aan ka wadno, ka dhaqaajino, ka gudbino siyaasadda qofka ku salaysan. Madaxweyne Xasan Sheekh aan rabnaa, ma rabno hebelaan rabnaa, Caliyaa ka fiicnaay, waxba nooma tarayso siyaasad qof ah, lianna qofku joogto ma aha. Saakana qof ayaan ahay, galabta gelinka dambena qof kalaan noqon karaa. Shala qof ayaan ahaa, maanta qof kalaan noqon karaa. Duruufaha ayaa ibadbedeli kara. Laakiin institutionka siyaasadeed ee la yaqaanaahi, ee mabaadidiisa iyo siyaasaddiisa meel dhigtay, ee dadka Soomaaliyeed u sheegay, ka iibiyey, ma sahlana in la bedelo. Haddii la bedelayana, iyadoo la og yahay la bedelayaaye, inta jiif aan ka soo kaco iskama dhihi karo saaka sidaasna. Waana astaanta Jabuuti ay meesha maanta ay joogto ay kusoo gaartay, siyaasaddu deganaan inay leedahay, joogtayn inay leedahay iyo institutions inay leedahay.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadalkan ka jeediyey magaalada Carta oo ah meesha lagu soo unkay nidaamka 4.5, kadib shirweyne dib u heshiisiineed oo dowladda Jabuuti ay martigelisay una qabatay dhammaanba qabaa'ilka Soomaaliyeed.